Halkani oo xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa waxaa saaka warbaahinta kula hadlay, islamarkaasina sheegay inuu si rasmiya shaqadiisii uga bilaabay iskuduwihii cusbaa ee bil ka hor loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Isagoo xafiiskiisa fadhiya ayaa waxaa warbaahinta u sheegay inuu maanta shaqadii ka bilaabay halkani oo ah xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley. Doctor Ilyas oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo maamulka gobolka, oo sheegay inuu si hufan ula shaqayn doono, islamarkaasina uu sheegay inuu si baaxad looga shaqayn doono ka hortegidda cudurkan halista badan ee ku faafaya Somaliland ee COVID-19.
Leh. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhowaanii magacowday ama ii igmatay inaan noqdo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley. Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii afraad 2021-ka, waxaan si rasmiya ula wareegayaa ama aan u bilaabayaa shaqadii ay wasaaraddu ii igmatay. Waxyaabaha ka wasaarad ahaan aanu horumarinayno ama aan niyadda ku hayno inaanu qabanno ama aanu halkii hore laga sii waday ka sii wadno waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno dardargelinta ama wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo dalka beryahan dambe aada ugu baahay, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada in laga galo guud ahaan iyo gebi ahaanba si dalka iyo dadka wax lagu qabto. Qodobka labaad een doonayo inaanu eegno ka wasaarad ahaan waxa weeye inaanu hormarino wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, oo idna run ahaantii shaqo fiican oo xoog leh oo waqti iyo juhdi la geliyo u baahan in laga qabto. Qodobka saddexaad een ka wasaarad ahaan rajeynayna inaan kor u qaadno waxa weeyaan inaan dhammaan gaadhsiino qaybaha uu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay gobolku adeeg caafimaad oo hufan oo tayo leh, dadka iyo dalka aan ugu shaqayno si daacadnimo ku jirto, sharaf leh, dhiirigelin leh, dardargelin leh aan ugu shaqayno. Sidaa darteed waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo dalka oo dhan in gacmaha la iska qabsado masiibooyinka dalka ku habsatay dhowaan, lana dagaalamo, laguna dadaalo sidii dadka iyo dadka loo badbaadin lahaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay har iyo habeen u soo jeedaan, u dadaalaan, juhdigooda ku bixiyaan sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka. Ilaahayna waxaan uga barayaa dalka iyo dadkaba inuu xanuunadan iyo dhibaatooyinkan ka dulqaado. Howlo ba'an baa ka yimiday, masiibooyin baa yimiday, taasina waxay u baahan tahay ka noqoshada Ilaahay laga noqdo, loo noqdo. Iyo mar saddexaad oo u mahad celinayaa maamulka gobolka Gabiley oo iyaguna kaalin muhiima ka qaatay ka shaqaynta iyo horumarinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Waxaan leeyahay iyagana waad mahadsantihiin. Waxaanan aada ula shaqaynayaa ka wasaarad ahaan iyo ka isku duw ahaanba wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka ay ugu horeeyaan maayarka iyo barasaabka oo shaqo xoog loogu jira dadaalka iyo juhdigii gobolka lagu bixin lahaa. Waxaad leeyahay dadaal wanaagsan iyo guul.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.